Timaha markaa geeskan gaagaabinaysidna waxay ku fiican tahay chance waxay helaya inta inay energy badan hesho. Meeshan qaybtan inay energy badan hesho ayay chance u helaysaa, sababta kuwaana ka yaraan. Ha tirin, fiiri, saan dhihin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ha dhihin. No way, waxaas macno kuma fadhido. Adi muhiimadaada ku masaaje. Muhiimadda fiiri, masaajadaas idin wadaa. Ani maanta waqti kale idima gelinayo aan masaajada ka ahayn, sababta masaajada maba qabanaysaa. Masaajada waxay ku fiican tahay si fiicana uga shaqaynaysaa, way saacidaysaa, way galaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Muuse Kulmada Bidaar Caawiye. Maanta oo ah maalin Arbaca ah, insha Allah saaka waa aroor, aroor waaye, aroor insha Allah hoola kalaan leeyahay. Marka waxaan rabaa insha Allah talada aan walaalaha isiino insha Allah inaan usii faa'iiday ayaa ii muhiim ah. Marka hadhow intaan dhihi lahaa waqti ayaan u waayey, marka hadda aan waqti hayo. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan casharkii shalay qeyb ka mid a idiin sii wado ayay muhiimaddeeda tahay, taas oo ah sirta aan idiin sheegayo. Run ahaantii maaha waxa aad wax il ka fahantay inaad dadka aad la wadaag wada la wadaag. Waxaa laga yaabaa qof inay anfacdo, laba saddex haddii anfacdo xataa inta kale anfici wada, dhib male. Saddexdaasaa muhiim ay anfacday, taas dhib ma jiro, dhib ma jiro. Okay, waxay ahayd shalay inaan idiin sheegay meeshaan berisaan ma ahaan doonta insha Allah biidnillahi kariim. Way noqotay, Ilaahay waa ka dhigay saan rajaynaayo. Marka waa soo xiiray. Waxaan usoo xiiray wax kale maaha, timo badan iguma oolin, laakiin sababta usoo xiiray idiin sheegaya. Sababta chance hadda inta aan ku yareeyo, chance timo aan ku yareeyo, meeshaan waa ii baxaysaa, meeshaan waa ii baxaysaa, meeshaan waa ii baxaysaa. Meeshaan si fiican u fiiriya. Meeshaan ninkan bidaaru lahaan jiray mis dhehaysaan. Sawirkan hadda fiiri, waa sawirkan, waa kan, sax, waa kan, waa hadda ninkan bidaaru lahaan jiray isma dhehaysaan. Ninkan bidaaru lahaan jiray isma dhehaysaan, sax. Ninkan idin hortaagan, meeshaan way banaanaan jirtay. Meeshaan khiyaaray halkan aa ujeedaan, waa idin tusaya, waa idin tusaya, waxba idinkama qarinayo, waxa idinka qarinaya male, waa idin tusaya. Sawirkaas waa aragteen boqolaal mar nin horta, waa aragteen, dad badan arkin. Hadda fiiri, saan ninka saan ahaan jiraan. Fiiri, fiiri, saana soo maray marxaladaana soo maray, marxaladan aad ujeedaana soo maray, marxaladan waa isticmaali jiray. Ma la socotaan horta sawirka hadda aad la socotaan? Fiiri, si fiican u fiirsada. Ma ujeedaan? Waa isticmaali jiray, waa soo maray waddadaas, bidaarteeda waa ujeedaan. Haddana fiiri, saan ah, kan iyo kan hal qof waay. Meeshaan way banaanaan jirtay, inta eber bay ahayd. Fiiri maanta mujdaa markaas waa aragtaan. Aniga si niyada waxay idila wadaagaya. Marka fiiri timahaas, mujidaa timaha hadda oo goobintaas meeshaas bidaarta le, intaas waa ka saaray meesha. Markaa ka saartid, tan chance helaysa ay kusoo korto. Hadda markii aan mataqaanaa aan timaha wada daayo, calaamadaas bidaarta weyn ma lihi hadda, laakiin marka hore waa lahaa. Markaan tinta daayo ani intaas maba bixaysa sooma, wax baxaaya ma ahayn bade, wax dhimatay ahayd. Alxamdulillah, hadda way soo baxdaa, hadda way soo baxdaa. Laakiin midda kale idinkugu daraa waxay tahay, markaan idin dhahayo geesahaas iska xiira, geesahaas xiira, markaan idin dhahaya dhib ha u malaynina, maaha waa ulajeedo kale maaha, ulajeedo kale maaha. Timaha markaa geeskan gaagaabinaysidna waxay ku fiican tahay chance waxay helaya inta inay energy badan hesho. Meeshan qaybtan inay energy badan hesho ayay chance u helaysaa, sababta kuwaana ka yaraanaya, culayskii ay la qaybsanayeen ayaa ka yaraanaya. Waa ifahanteena umalaynaa inuu macnaha idin dhaco umalaynaa. Fiiri, saas waa soo maray waddadaas, waa soo maray. Okay, waddadan waa soo maray, tan waa soo maray, tan jididkanna waa soo maray, kanna waa soo maray. Waa aragteen waxaas dhan waa aragteen. Waa wax oo mar walba idinkugu soconaya. Laakiinse qishka ay idin sheegaa, qishka idin wada wuxuu yahay inaad meeshaan xirteen. Shala waa idin sheegay, hadda ana maanta waa suubiyey. Fiiri, waa suubiyey. Marka tan ayaad waxaa ku helaysaan chance fiican, chance fiican ay ku korto ayaad siinaysaa. Walaalahay, waa ifaanteen umalaynaa inaa macnahayga idin dhacay ayaan jeclahay. Marka dadka asxaabta waa idiin sheegay, horena waa idinkugu sheegay, meel walba aad joogtaan Soomaaliya waa ka helaysaan dermaroll, waad ka helaysaan. Ha iswareerina, weydiiya dadka idinku dhaamo, weydiiya asxaabtiina. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh horta aad videogii shalay aad commentiga fariimihiin usoo dhigteen, iskula wadaagteen. Aada ugu mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin. Ama qof iibiye ahow ama kii iibsanaya ahow, waa soo wada dhigan kartaan kulligiin, waa soo wada dhigan kartaan. Meeshaas waxaa waaye idinkaa iska leh, idinkaa iska leh. Kii iibinaya iyo kaa iibinaya kulli idinka is afgarta, idinka wada heshiiya, idinka isfahma, idinka waaye. Marka muhiimadeedu waxay tahay inaad iscaawisaan, inaad iscaawisaan. Inta la noolyahay iscaawiya, adduunkan korkiisa isku caawiya. Ma fahamtay? Qof walba qofka kale wuxuu ku dhaama ku caawiya. Marka aniga waa iska shanlaysanayaa baryahan, ma fahamtay? Waxaan nahay xariifka shanlada ahay baryahan, shanlada ku shaqaysanaya, ma fahamtay? Dermarollka waa ka nasanaa, nasiina uga jiraa.
Laakiin isbuuc kadib waa soo laabanaya, isbuuc kadib waa soo laabanaya. Laakiin anigoo number adaga la soo laabanaya, number one la soo laabanaya, maaha numberkii hore, number 0.5. Markaan waa inaan ka boodaa, mid kalaan galaya, number one aan galaya, number one aan galaya, insha Allah, si mataqaanaa qeybahan aan u daayo ay usii weynaadaan aan u baahana, insha Allah. Taasaan ku dadaalaya biidni Illahi kariim. Wayna noqon doontaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Laakiin walaalayaalow, waxaa idin weydiinayaa, qofka wax u baahan ha soo qoro. Waa arkay magaalooyinka kusoo dara, hadda waa fahanteen, magaalooyinkana kusoo dara fadlan, magaalooyinka aad joogtaan kusoo dara si walaalihiina kale idin caawiyaan. Maaha walaalihiin kale idin caawinayo oo meesha idinkula joogo. Marka madaxaaga pressure saar. Pressure maaha aad dhiba u geysanaysid, maaha. Waxaad saartaa inaad ka shaqaysid, inaad xooqdid, inaad xooqdid, inaad xooqdid. Wiilal result ila soo wadaaga way jiraan, Soomaaliya joogo, meelo kale joogo. Aad ay umahadsan yihiin, aad ay umahadsan yihiin inay shanlada wax kusoo saarteen, shanlada wax kusoo saarteen, shanlada fahmeen. Kuwa dermaroll isticmaalo, dermarollka wax fiican ay u qabatay. Marka shanlada way ku caawinaysaa, waa laakiin marka inaad ku xooqdo waaye, inaad madaxaaga xooqdo si madaxaaga uu dareenkiisa u kaco, fahante? Laakiin haddaa hal marsan iska tiraa isaga buufiso, taas macno maaha, taas macno maaha. Hal midna waa idinkugu darayaa, hal midna waa idinkugu darayaa. Hadda wax yar ayaan tusayaa maanta, waa idin sheegaa. Ha tirin, fiiri, saan dhihin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, ha dhihin. No way, waxaas macno kuma fadhido. Adi muhiimadaada waxay tahay intii kugu filan adaa garanayo. Aniga in gooniya igu filan, adiga in gooniya kugu filan, walaalkeen kale in gooniya ku filan. Qof walba madaxiisa asaa og, ma fahamti? Qof walba madaxiisa asaa og, qofna madaxa, ma fahamti? Marka hadda ku masaaje. Muhiimadda fiiri, masaajadaas idiin wadaa. Sababta masaajada maba qabanaysaa, masaajada waxay ku fiican tahay si fiicana uga shaqeynaysaa, way saacidaysaa, way galaysaa, way galaysaa, way galaysaa. Horta run ahaantii shanlada kuleel badanba ma leh niyo, kuleel aad u badan ma leh, ma fahamti? Waxa waaye laakiin waa caawinaad fiican, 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 aad u fiican tahay. Marka way qalalaysaa, markaad masaajeysid way qalalaysaa, way qalalaysaa. Markay qalasho, what, fiiri, what, what. Maanta wax kale ma wado, waa idiin wadaa, taas waa idin siiya. Laakiin masaajada waa idiin wadaaya. Masaajada sababta idinkugu wadaaya waxay tahay ilaa 4 daqiiqa, 5 daqiiqa waa idiin wadaaya. Ka caajis adiga ku taallaa, wax iga gala male aniga. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa oo muhiimadda ay tahay, madaxaaga 5 daqiiqa aa siisid, 10 daqiiqa wax kale waa ku qabataa. Okay, wax kale oo macno la'aan waa ku qabataa 10 daqiiqa. Laakiin kan waa madaxaaga aduu ku yaal, gacantaada inaad saan tiraahdo 5 daqiiqo ma ku dhibaysaa? Ma ku dhibayso. Wax yar hadda fiir, markuu meesha saliidda weli, saliidda baasha qoyaankeeda unbaa qalalmaya, laakiin saliidda weli way joogtaa. Saliidda hadda fiiri, markaad masaajeynaysid aad 5 daqiiqa maraysid, dareenkaaga wuu isbedelaya. Dareenka madaxaaga uu markii bilowga uu yahay uu hayo iyo marka kale wuu isbedelaya. Ila socda, tijaabi, ila tijaabi waxaas, ila tijaabi. Dareen nooc kale uu yeelanaya, wuu kululaanaya madaxaaga, kuleel kuleelaa kasoo baxaayo, dabuu noqonaa, ma fahantay? Dab markuu noqdo wuu ku caawinaa, madaxaaga wuu furfurmaa. Fiiri, si fiicanay baashi u galaysaa, ilaan waxaana gelinay si fiican ay u shaqaynaysaa, ma fahantay? I aamin, i aamin walaalkay, i aamin. Maaha waxaan inaan wax kale kaaga wado, laakiin keliya waa dhiirigelin, waa inaan ku dhiirigeliya si walaaltinimo ah. Waa isdhiirigelinaya. Hadalkayga xumaan ha u qaadanin, ama i horjoog ama inta iga daawo, isku si aan idila hadlaa. Aniga been idima sheegaya. Dadka qaybtada markaan hor joogo waaba igu xanaaqaanba. Dee hadda hadal jilicsan uu ku wadaa, wuxuu rabaa wax maalaa yacni inuu kaa dhaadhiciyo oo mataqaan haye. Markaa tira dhow kugu soo laabanaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, saan waxbaa iskay bedelo, maxaan subiya?" Runta markaa u sheegtidna wuu diidan yahay. Wuxuu umalanaysaa buur inaad dhabar ka saartay. Ani buur dhabar kaama saarin, laakiin runtaan kuu sheega. Runta igu jeclo ama igu nac, taa jecesha ani kuma yeelayo, taa jecesha kuma yeelayo. Mid aan wax ku wada faa'iideyna oo aniga adiga noo dhexayso. Aniga waa suubiyaa, adigana suubi, adigana suubi. Wax adiga waajib lagaaga dhiga ma aha, walaalkay. Adiga keliya wax waajib ku ah ma aha, waa wax anaga dhan na wada saaran. Macnaa dadka bidaarleydan ka hadlaya, dadka bidaarta iyo dadkaan bidaarta lahaynba. Kuwaan bidaarta lahayn oo u sheegaya, kuwaan bidaarta lahayn iska dhaaf. Idinka shaambo walba aad soo iibsanaysaan oo nooc hal nooc ku ekaada. War noocaas haduu xataa kiimik ku badan yahay ku ekow, taas le ku ekow. Madaxaaga hal mid ha barto, laakiin 100 noocaa soo qaadanaysaa, 100 nooc madaxaaga. Maanta tan, beri waxaa lagu leeyahay tanaa fiican, beri waxaa lagu leeyahay tanaa fiican, tanaa fiican, tanaa fiican, tanaa fiican, si lagu madaxaaga waxaa isku dagaalaya United Nationka isku dagaalaysa, fahamtay? Marka tartiib walaalkii, intay madaxaaga United Nation isku dagaal lahayd, tartiib. Marka masaajada fiiri, weli way qoyanta, laakiin qaleelka waxa waaye biyihii oo soconaya wuu qalaa, saliidda weli way joogtaa, oilkii oo meesha harayay oo marba madaxa ku haraya wuu joogaa. Marka ku masaajeey Dhib ha ii arkina. Aniga hadda waxaan masaajaha sababta u wada wax kale maaha, wax kale maaha. Aniga inta yara inta kala hadlaya aragtaan, laakiin waa masaajeystaa. Ani madaxayga waa masaajeystaa, ani ugu yaalaa. Aniga tartanaan ku jiraa, nafsiina aan u tartamooya, aniga nafsadeedaan la tartamooya inaan ka adkaado. Ayada waxay leedahay iska dhaaf, ha qabanin, laakiin ani ma yeelaayo waxaas, taasaan yeelayn, ma yeelayo, ma fahamtay? Waxay ku leedahay waa suubisay, waxay kaa dhaadhicinaysaa waa suubisay. Nafsadaada waxay ku leedahay waa suubisay, bas iska dheh. Marka taasaan yeelin, ma fahamtay? Taas ma yeelo, been idima sheegaya, ma yeelo, ma yeelo, ma yeelo, ma yeelo. Hadda ani magaalada markaa maro, bidaarle waa dhammaatay, xaaji bidaarle waa dhammaatay, laakiinse dadee ku hartay. Dadkaasaa rabaa inaan kiciyo, aan ayagana ka dhigo sideedoo kale isi kasii fiican, dadka iga fiican u hambalyeynaya run ahaantii. Hadda fiiri, waa waday, waa fiiri, wallaahi si fiican fiiri, shanlada se u qabanayso, warabulkacba, shanlada kaala arayga kugu qabanaya, kaala arayga kugu fiiri, wallaahi billahi tallahi si waxay ugu qabanaysaa. Fiiri hadda, kaala arag. War ninkan bidaaruu leeyahay iyo waxbuu leeyahay. Baash markaa masaajis fiiri, war waa raaxaan ku dhaha, raaxa fiiri, waa marinaya, la socdo. Yes, ha tirinin, ha tirinin, ha tirinin saxaawo, baashan ha tirinin, fadlan ha tirinin. Yes, inta geesahan saxaawo, geesayaashaas waa u baahanaya, ma fahamta? Weligaa ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala, akhyaaray. Yes, bas marka iska dhaaf hadda, ha masaajeenin. Markaan qorshayga waa ku dhacay, soo macnayga waa ku dhacay. Markaan ha masaajeen, markaan ha masaajeen, markaan hadda ha masaajeen, faraha ka qaad. Yes, markaan ayadaa ku qalalayso, ayadaa si fiican u galayso, automatic way u degaysaa, automatic ay u degaysaa madaxa. Macnayga waa ku dhacay, waa ku masaajaysa, sax? Masaajo waa qaadatay 5 daqiiqo, 4 daqiiqo waa qaadatay. Madaxaaga dareen kale u yeelanaya, si fiican usii kacaya, dareemihiisa baasha si fiican u galaysa. Mari, raaxa dareeme. Wixii kaa soo hara geesahan kala mari, wixii kaa soo hara geesahan kala mari. Already hadda madaxii waa kana, ana waa mariyey, bas farahan ka qaadaa, farahan ka qaada, wax kale kuma suubinayo, intaasaan ku suubinaya. Asxaabtayda, saas u masaajay, fadlan saas u masaajay. Saa u masaajeyn leed waa sidaas iyo si kasii fiican, iyo si kasii fiican u masaajay. Waa taqaanaa, 5 daqiiqo aada xoqdid iyo 5 daqiiqo aada masaajeysid waa 10 daqiiqo. 10 daqiiqana waqti ma aha aad ku dhees. Nafsadaa waxay ku dhees, ana waa idiin sheegay, waa suubisay, ku leedahay dhaca iska dhaaf. War waa suubisay. Hadda xataa gurigaaga albaabkiisa markaa ka baxd, kasoo qaad, shaqaa u socotaaba, 10 daqiiqo ka badanaa meesha sii istaagaysa. Laakiin hadda dhag dhag, waqtigaaga 10 daqiiqo sii maalin walba, subaxdii intaad shaqada aadin, markaa ka imaadidna c intaas in lamida, intaas in lamida c intaas in hadda ogow, waxaan bil 2 bil markaad wadid natiijo fiican aad gaartid, more energy badanaa sii yeelanaya, energy badan, dhiirigelina helaysaa nafsadaada, macnaha waa ka adkaatay, ma fahamtid? Inaa wixii subisaad ogaatay. Marka asxaabta, fadlan iscaawiya, isku dayda inaad iscaawisaan walaalihin, isku daya inaad caawisaan walaalihiina kale. Ma aha inaad dhahay share ma ka wado, share ma ka wado. Shareka waxaa ka wada dad waxaa jira aan internet awoodin, walaalo, internet aan ama aan aqoonin ama qalbigooda ku jirin aa jiro. Dadkaas fadlan la wadaaga. Waxaad tidhahdaa saliidanaa jirto, kanaa jirto, tusa magaalooyinka lagu iibiyo, meelaha lagu iibiyo. Dadka gaar ahaan miyiga hayana xataa ku nool way u baahan yihiin. Waxaa leedahay ninkaas miyi buu ku nool yahay, saliidan mubaan uu u baahan yahay, bidaarta wuxuu isaga habay u baahan yahay, fadlan gaarsiiya. Qof walba bidaarta wuu la dagaalamaa, ma fahantay? Marka waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.